Khafiif oo samaysanayso, waxay ka qaadanaysaa ugxanta ayaamaha soo dhacayso ayaa cabaysaa because waxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada maalin cusub. Aad iyo aad ani waxiisi Rabbi subxaana watacaala waxaan iga baryay inaan igu arsaaqo owlaad baari aniga dhigo hooyo aabo. Intii xanuunsanna Ilaahay xanuunka Allah ka qaado, jamiica almuslimiin, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Sidii commentigan oo kale ayaa rabaa insha Allah abaayooyina ugu jawaabo Ilaahay idankiisi. Adiga haddaa insha Allah u baahan tahay, dhegeysi wacan. Haddaa u baahnayni, like-ta dhacnowsi insha Allah. Walaalahaadii u share garay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Asxaabta khaaliga ah, like-ta waa ii muhiim, dhiirigelin ayay siinaysaa insha Allah. Like-ta ayay iloobin Ilaahay idinkiisi. Commentiganita ayaa rabaa inaan waxyar abaayo insha Allah ugu faa'iideeyo. Adigana insha Allah hadda abaayo ma kamid tahay, dhegeysi wacan Ilaahay idinkiisi. Abaayo waxay soo qortay yacni ugxanteedii markay soo dhaceyso aniga wax ma dareemo, yani calaamadaha ugxanta ma isku arka, waa commentigeedii. Abaayo, insha Allah, wixii iskugu arki weysi iyo wixii u sabab ah iyo haddii ugxantaada inay soo dhacda ee rabto waxaa isticmaali laheeday ayaa inta kugu sheegaya insha Allah. Iyo intii isoo weydisay, intii isoo weydin, nimka faa'iidaysta wacan Ilaahay idankiisii. Soo dhawaayo. Horta waxaan kaaga bilaabaa ugxantaada maxay usoo dhici weysay, ama haddaa adi ugxantaada daciif tahay waxaa isticmaali laheeday. Ugu horeyn horta waxaa ku leeyahay, haddaa adiga ugxanta calaamadahooda isku arkeynin, calaamadaha jirta ugxanta gadaalaa ka dhegeysanay insha Allah, aad isku arkeynin calaamadahan hadda kula qaybsanayo, macnahada waxay u dhigantaa adiga waxay meesha ka muuqataa ugxan inay adiga kusoo dhaceynin, ama ugxantaada daciif tahay, ama ugxantaada in la daaweeyo u baahan ayay meesha ka muuqataa haddaa adiga isku arkeynin calaamadaha ugxanta. Yacni inta badan gabdhaha markay ugxanta soo dhacayso oo waqtigeeda la joogo ugxanta soo dhacayso, calaamad ayaa isku arkaa, sida dhiigga markay soo socoto. Calaamad ma isku aragtiino? Maya hadee tahay, isoo qora jawaabta insha Allah. Sida dhiigga caadada bishii markay kusoo dhacayso, calaamadaha lasku arkaa. Saas oo kale waa iyadana sida walaca oo kale waay. Marka adiga ugxanta kuu soo dhacayso oo la joogo ayaamaha ugxanta oo la sugaayo inaa uur aa yeeshato insha Allah, waxaa isku arkaysaa calaamooyin ayaa isku arkaysaa. Macnaanta hadaa calaamooyinkaas isku arkin, waxay noqonaysaa meesha ugxantaada ayaa daciif ah. Okay, calaamo intii daawada aan ku sheegin, haddana calaamooyinka aan ku xijinayo insha Allah. Marka ugxantaada sida sheegtay calaamooyin ma isku arkin, calaamooyinka aad sugaysa kuwaa ma kamid yahay? Adii aqoon mu leedahay calaamooyinka oo tahay? Markay ugxantaada kusoo dhacayso, waxaa dareemaysaa qoyaan kala jiijiitamayo, sidii biyaha camuucad, qoyaan oo kala jiijiitamayo ayaa dareemaysaa. Okay, waxaa dareemaysaa fandiir ayaa dareemaysaa, inay dhaxan yar ku haasa, fandiir oo kale ayaa dareemaysaa. Waxaa kaloo dareemaysaa oo muhiim ah haddana inay ku xanuunto qaska geeskiisii, hal gees ayay u badan tahay inay ku xanuunto, ku dikaanto. Marka adiga taaba isdhahdane, fandiir qandha ay hayso ayay aad iyo aad u badan tahay. Qoyaankaas waxaa ku xig qaska inay geeskiis ku xanuunto. Kadib waxaa imaanayo qandho oo fandiir oo qandho waaye, laakiin qandho oo ma ahan oo u baahan daawo inaa la cabo, qandho oo adiga kuleel ku haaso, meel inaa iska gasho, iska jiifato camal aad dareemaysaa. Okay, waxaa haddana dareemaysaa inay naaska kastoo culeys culeys ku naqanayo, ama naaskaada kastoo inuu ku dhimayo oo kale, laakiin wax la sheegayo ma aha, wax adiga dareemaysid laakiin wax dhib kugu haaniya camal waaye. Intaas awal shay aad dareemaysaa ugxanta markay kusoo dhacayso. Inta badan gabdhaha haddana waxay ugu ziyaado u tahay inaad dareentiin kastoo wax la dhahayo laba labo oo kale inaad dareentaan, aday u baahan tahay wax labalabada kaa bixinayo oo kale ay inta badan la dareemaa. Okay, inta badanna mala dareemo gabdhaha. Marka adiga halaas aad dareento, waxaa fiican marka inaa cabto koob sanjabiil ah inaa cabto. Ayaamahaaseetan waxaa kugu fiican inaa cabto koob sanjabiil oo khafiif loo sameeyey. Ugxanta ayay aada ugu fiican tahay idan sanjabiilka oo khafiif u sameysa ayaamahaaseti. Okay, saas ayaa dareemaysaa markii adiga ugxantaada ay soo dhacayso. Ayaamaha ugxantaada ma soo dhacayso, sida hadda kuu sheega, ugxan ma qabtid, waxaa isticmaalaysaa oo la dhahayo farmashida haweenkaaba u bixiya aniga, because inta badan gabdhaha waa kusoo guuleysteen, maasha Allah. Waa geed, maasha Allah, caleen oo baxdo. Geedkaas magaciisa waxaa la dhahaa bardaquush. Bardaquush ma u fiicna bes ugxantaadii Daciif ee ugxami iisoo dhacda besle ma u fiicno. Waxay u fiican tahay dumarka, jirooyin badan ayay ka xalisaa, sida uurka soo daahayo, Ilaaha subxaana watacaala ayaa bixiyo, kaalmo weyn ayay tahay, sida caadadaadi khalkhalka ku jirto, sida dhawr xanuunkaagii, sida waxay u fiican tahay sida ugxanta daciifka eh, ugxanta oo koreynin, ugxanta daciifka eh, yani waxyaalo badan iyadana kaa caawinaysaa oo dhinaca dumarnimo waxyaalo badan ay qayb ka qaadanaysaa. Bardaqooshka gurigaada kusoo dhaweysay insha Allah. Shakligan ayay u eg tahay. Gabdho badanaa Facebook iisoo wadaageen, insha Allah adigana waan ila qaybsanaa, waa niisoo gelinaa Ilaahay idinkiisi. Facebook waa kana kusoo darsada haddaa adigana follow ahayn, Ilaahay idinkiisi. Barduqooshkaneeti insha Allah soo iibso, barduqooshkan soo iibsa insha Allah, aad iyo aad kugu fiican yahay. Haddaa dumar tahay, horta gurigaaga yaa lakawaanin. Qaanda barduqooshka ayaa qaadanaysaa, nus koob, koob iyo nus, hal qaanda ayaa qaadanaysaa. Hal koob iyo nuskiisii oo biyo ayaa jalmada ku shubanaysaa, halka qaanda barduquushka ayaa ku shubanaysaa. Wuu karkaraa, markuu karkaro hal koob ayaa kusoo baxayo, nuska karkarka ayaa cunayo. Kadib waa miiranaysaa, markuu khandac kuu noqdo ayaa cabaysaa. Gabdho badanaa inta badan isoo weydiiya, "Abaayo, malab ma ku darsan karaa?" Inta badan malab ma ku khalkhaaliyo, laakiin haddaa ada aa cabi karin, wax la nacayo ma ahan. Afka foodeeda oo malab ay ku darsay insha Allah. Sameyso ilagu yaraa. Ani gabdhaha waxaa ku waanayaa 40 beri inaa cabtiin insha Allah markay kugu horeyso. Kadibna insha Allah markay caadadaad kuu timaado isku day inaa cabto, Ilaahay idinkiisii. Ama haddii ku oo dhahad caadada waa iloobi ama ma cabin, muhiimadda haddana waxaa cabaysaa caadada markay kaa dhamaato, 10-ka beri usoo horeyso caadadaada markaa ku qubeysato. Maanta ku qubeysatay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jooji. Saas samey, 10-ka beri caadada usoo horeysa ayaa cabaysaa. Marka insha Allah barduquushka aad iyo aad u wanaagsan yahay, saas samey Ilaahay idinkiisii. Haddaa su-aal aa qabtid, inta kusoo qora, saan oo kale walaalahaadii video ayaan kaaga soo jawaabaa. Haddii markaas ay naqanaysana hoos ayaan kaaga soo jawaabaa sidii naqatay insha Allah. Dhinaca Facebooka waa kana kusoo darso. Haddaa adi su-aal aa qabto, call ayaan ku rajeynaa inaa soo wacda insha Allah, because message haddaa soo qorto 2 san meesha ayaa iskaga jiray, ani aadanima is arkeyno, because hoos ayaa u dhaceysaa adiga insha Allah. Halahan ayaa raba inaan ila qaybsado. Laagtina waa ii muhiim insha Allah, iyo iloobina. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Soo dhawaada, Ramadaan kariim, ku dhacaamo intum bikheer insha Allah. Waxaa rajeynaa Ramadaankan insha Allah kulligiin inaad soo guuleysatiin. Kii xanuunsan ilo xanuunka ilo kasoo qaado, kii xanuunsan ilo Ilaahay xanuun kasoo qaado, kii urdoon ahna ilo Ilaahay Rabbi subxaana watacaala u sahlo owlaad baari ah. Ku ducaysta owlaad baari ah, inuu Ilaahay nii sahlo owlaad ay aaba aa naqataan insha Allah ayaa Rabbi subxaana watacaala niiga baryaa. Waraxmatullaahi wabarakaatu.